Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar dhakhtarada ku nool Hargeysa. Waxay tiri, anigoo dhiganaya dugsiga sare ayaa waxaan isbaranay wiil. Waxaan iska baranay dhanka social media. Waxaan mar walba ku sheekaysan jirnay qaab qoraal ah. Waxaan wada soconno. Markii dambe wuxuu iisoo bandhigtay guur anagoona is arag. Waxaan ku dhahay, hadda waxaan nahay ardayad, waxaan rabaa inaan waxbarashadayda marka hore meel fiican ka gaaro. Wuu ku qancay hadalkayga. Waxaa meesha kasii socday xiriirka jaceylkeena. Weliga intaan wada sheekeysanaynay kumaana wada sheekaysanin qaab cod ah. Waxaan ku wada sheekaysanay qaab qoraal ah. Anigoo markaas familkayga aan la noolaa ayaa aad u tiro badnaa, culeys badanna dhankaas aan ka dareemayay. Uma baahanayna inaan cod ahaana u waco, isagana iisoo waco. Isagana mar walba wuxuu ahaa qof qoraalka isoo qoro. Wuxuu waqtiga socdo, xiriirkeena wuu ahaa mid qoraal ku eg oo aad u daneynaya wiilka. Mar walba wuxuu iisoo bandhigayay guur. Aniga waxaan dhahayay waxbarashada inaan meel ka gaaraan rabaa. Waxaan wada soconno, xiriirkeena uu socdo. Waxaan dhameeyay dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacad. Weli ismaan arag, kumana sheekaysanin qaab markaasi live ah. Waxaan ku wada sheekaysanayna qaab qoraal ah. Anigana culeys ima saarnayn oo aan ku raadiyo, waayo dhanka familka aan culeys ka dareemayay. Wuxuu waqti wada socdo. Haddana markii jaamacaddeyda kala bare marayso ayuu wuxuu iga codsaday inaan maaragtay is aragno. Waan ka ogolaanay. Ilaa intaan waxaan ku sheekaysanayna qaab qoraal ah. Ee inta aan is arkin ka hor, waxaan u diray aniga sawiradeyda, isagana wuxuu iisoo diray sawiradiisa. Runtii waa ku qancay muuqaal ahaantiisa. Wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan. Xilligaas anigu ii qanciyey, isagana wuxuu ii sheegay in maaragtay uu qancay. Ugu dambeyn, anigoo jaamacad kala barmarayo ayuu ugu codsaday labadeena inaan is aragno. Sanado badan kadib, xiriir qoraal kaliya ku koobnaa, maantay waan is arkaynaa. Aragtideydii runtii marna waan la yaabay, marna waan ku farxay. Wiilka aan la sheekaysanayay 4ta sano aan xiriirka la lahaa oo aan aad ku jeclaa, maalinta igu horreysay aan arkay, maahan wiil hadli karo ee waa dhagool. Wuxuu ka hadlayaa gacmaha. Waan la yaabay, laakiin mid walbaan la yaabay waxaa weynaa jaceylka aan u qabay ee waqtiga tirada badnaa uu ii siiyey, ee mar walba aan dhahayay inaan waxbarashadan dhameeya. Wuu iga ogolaaday. Waxaan wada ku sheekaysanay gacmaha, gaaraan fahmay iyo qaaraan fahmin. Waan soo kala tagnay. Anigoo go'aan kama qaadanin, mana ku fikirin qolkan waa dhagool iska daa. Xiriirkayga waan sii watay. Sidoo kale uu ii qanciyey. Waxaan wada sheekaysano. Waqtiga uu socdo, waxaan dhameeyey waxbarashadii. Wuxuu ii sandhigtay haddana inaan isguursano. Waxaan ku dhahay, sanado badan waxaan soo bartay, waxaan rabaa inaan shaqaysto, fursad isii inaan shaqaysto. Haddana wuu ii ogolaaday. Markaan muddo shaqada waday oo xiriirkii uu kasoo wareegtay 7 sano oo aan jecel qurux badan, aniguna aan ku qaatay dhagoolnimadiisa, isaguna inaan waxbarashada dhameeyo oo shaqada aan bilaabo ugu qaatay, aana ahayn laba qof isku sabra. Jecelkana wuxuu noqday jecel baaxad weyn oo aad dareemi karto dad 7 sano isjeclaayeen. Isagana mar walba uu dhahaya aan isguursano, isag waxbarashada aan dhahayay, aniguna og inuu dhagool yahay. Sanado badan aan la sheekaysanayay, aan u malaynay inuu dhagool. Ugu dambeyntii markaan ogaaday inuu dhagool yahay, haddana aan kusii jeclaaday. Waxay waqtigu saas ahaaday oo shaqadii isbitaalka aan wado, haddana wuxuu iga codsaday. Wuxuu yiri, waa shaqaysay, sanadaa shaqaynaysay, 4 sano waxbaa baranaysay, 3 sano waxaa noqotay qof shaqaynayo, 7 sano xiriirkeena socday. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, waxaan rabaa inaan isguursano. Waqtigan badan naga khasaaray ayaa rabaa inaan noloshaada quruxda badan ku qaato. Sidoo kale aniga nafteeda xakam. Waxaan yidhi, wiilkan wuu kaa saxan yahay, wuxuu ku sugayay sanado badan, wax badan oo ku dulqaatay. Xilligan waa xilligii reerkaada u sheegi lahayd inuu aragtay aa wiil wada socotaan, aad doonaysa inuu guursatid. Waxaan la wadaagaa ehelkayga. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa wiilaan muddo wada soconay, waxbarashadeydii ilaa shaqadeydii garab taagnaa, qaybna ka mid ahaa, ayaa waxaan rabaa inaan maaragtay nolosha la wadaago. Waxaan ku ballamay inaan isguursano. Waxaan rabaa reerkayga inaan idin baro. Hooyaday waxay u tiri, waayahay, ilaan aniga wiilka aan soo wado waa wiil dhagool ah oo gacmaha ka hadlaya. Wiilkii waan soo waday, waxaan u keenay reerkaygii, waan baray. Hooyaday waxay sugaysay wiil u sheekey karaa. Waxay aragtay wiil dhagool ah gacmaha ka hadlaya. Wiilkan jacayl aan u qabo dartiisa waxaan bartay sida dhagoolka lagu hadlo, gacmaha caadi aan u bartay. Oo aniga wuxuu leeyahay qof caadiga ah. Waad dareemi kartaa qof aad jeceshahay oo 7 sano xiriir la lahayd, 3 sano ka mid ah inaad ogaatid inuu dhagool yahay, inaad baranaysid wax uu yahay. Waana ku qanacsanaa. Waxay la noqdaa dadka caadiga oo kale. Waxaan isku fahminay si laba qof oo isla jir taqaano. Hooyadii markii wiilka tagay waxay tiri, hooyo, waxaad tahay gabar wax baratay, waxaad tahay gabar dhakhtarada, maanta shaqayso, maanta war aragtay dunida siday tahay. Hooyo, aniga marnaba kuma ogolanayo.
Wiil dhagool ah aan hadlaynin. Maanta dhan wuxuu sheegayay waxba kamana qarin. Hooyo, kuma qalmo dhagool, mana rabi. Hooyo, waxaan ku dhahay wiilkan runta haddaan kuu sheego, muddo badan ayuu iisoo sabrayay. Mar walba aan u keeno, aan u dhaho hadda isma guursanayno, wuu ogolanayay. Waayo ma rabo inaan noqdo qof danaysta. Hooyo, mana rabo maaragtay inaan qof kale maaragtay aniga igama hayso, waayo waan jeclahay, si xad dhaaf aan u jeclahay. Hooyo, midda kale, maanta aniga asaga waan isfahanay, wax walba ii sheega aniga waan garanayaa. Maanta haddaan jecelkiisa ka ogordo, haddaan ku dhaho dhagoolnimo kuguma rabo, hooyo, xitaa qofka dhibaatadiis fahmaysa malo. Si aniga u fahmayo cid kale uma fahmayso hooyo. Hooyada waxay tiri ama isaga ama aniga, laakiin anaga nama soo galo nin dhagoola. Aan isku daa hooyaday si walba inaan wax ugu sheego ayaan ku dhaho hooyo wiilkan waa jeclahay, laakiin hooyada way iga diiday. Waxaan ku xiranayaa qisooyinkaada, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago adiga asxaabtaada talaysiisaan. Aniga hooyaday aabahay waan jeclahay, kama maarmo. Wiilkana waan jeclahay oo waa wiil 7 sano aan wada soconay. Ma awoodo maanta inaan ka haro, haddana ma awoodo maanta inaan dhagoola tahay iga haro aan dhaho, ma awoodo. Maxaan suubiyaa? Tala isii. Hooyaday waan jeclahay, aabahay waan jeclahay, ee maaragtay wiilkana waan jeclahay oo waa wiil aad u wanaagsan. Dhagoolnimadana Ilaahay keenay oo waxaan anigu keena mahay. Waxaan ku dhahay aad bay xanuun badan tahay qof kuu soo sabray, waxaa u soo sabartay, haddana reerkaada inay ku dhahaan ka har, aadna ka hari karin, haddana aad dareemaysid baahi gooni ah, wuxuu Ilaahay keeno ugu har lagu dhahay, aad bay u dhib badan tahay. Aniga fikir ahaan waxaan ku dhasiinaa hooyada aabaha, maalin walba haddaad dareensiiso jaceylka ugu qabtid wiilka iyo jaceylka ay ayaga ugu qabtid, aana awoodin in hooyada aabaha uu dhalay aa ka tagtid, aana awoodin in wiilkii 7 sano aad xiriirka leedeen inaad ka tagtid. Mar walba inaad fahansiisid hooyo way naxariis badan tahay. Mar walba haddaa ku dhahdo hooyo maantay waan shaqeeyaa, wax baan soo bartay, in hooyo dhawolnimada Ilaaha keenay, maanta anigu waxaa laga yaabaa wax walba ahay inay jiraan. Hooyo, waa ku baryayaa, jecelkayga garab igu siiyey, jecelkayga garab igu siiyey. Waxaan hubaa hooyaday inay tahay qof naxariis badan aan ku naqaano. Maanta hadday diido, beri diido, ugu dambeyn waa ka ogolaanin doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyada aabaha iyo familkaaga dhammaan inay jaceylkaaga garab kugu siiyaan. Daawadayaal, anigana marnaba kuma dhahay dhagoolnimada kaga tag. Waxaa dariiqa ku dadaashaa in reerkaaga aa ka dhaadhiciso. Intaasna ku dadaal daawade. Gabadhan inigana usoo duceeyay insha Allah inay ku guuleysato jecelkeeda, reerkeedana markaasi ay fahmaan arrinta haysto. Daawada, intaa muuqaalkan kusoo koobi, muuqaalkan intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigoo idinka tagayo. Hadday tahay marka ku horeysay YouTube-ka aan soo booqatid, daawade, ha ilowin inaad subscribe saartid si aad u heshay barnaamijyo quruxda badan barta mar walba kusoo gudbino. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waa anigoo saaxiibada idinka tagay. Salaanta salaamku, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.